Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo u weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo uga digay xisbiga mucaaradka ee Wadani qabashada mudaharaad aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana ay ciidanka amnigu tallaabo ka qaadi doonaan bay yidhaahdeen cid kastoo isku dayda inay mudaharaad ka abaabusho guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag dadweynaha joogaa waa dadweyne nabadda jecel, aada iyo aada u fiican in nabadgelyada runtii la ilaaliyo oo cid aan u haysan mudaharaad, waqarqad ama dhaqdhaqaaq u haysan, ogolaansho aan u haysani aanay samayn karin. Sidaa awgeed waxaan leenahay lama ogola oo sharci ma aha in la sameeyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Waxaan leenahay tallaabaanu ka qaadi doonaa ciddii isku dayda in ay mudaharaad dadka ku kiciso oo dadka abaaraysan ee dhibaataysan ay ku kiciyaan. Aad iyo aad baanu digniinta aan u gaadhsiinayna bulsho weynta gobolka Sanaag, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waad ogsoon tihiin saldhigga Berbera markii laga hadlayey, dee acyaantii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii, dhalinyaradii iyo dhammaanba inta samaha jecel ee gobolka Sanaag waxay ka hadleen soona dhoweeyeen saldhigga Berbera. Saldhigga Berbera ogolaanshaha xukuumadda aad bay uga hadleen. Runtii waa dad dareenkooda uu runtii aad iyo aada xay u yahay oo fiican oo samaha iyo wanaagga jecel. Saldhigga Berbera waxaan leeyahay waa taageersanahay. Waad ogtiin shalaytoo keliya duulimaadadii dheeli faleyd baa laga dhigay Fly Dubai, waa horumarka ayuu qeyb ka yahay.
Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sanaag uu dhanka kale ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee degmada Ceel Afweyn.
Nabadgelyada horta marka hore aada iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilaah. Dhowr iyo toban maalmood baan ku noqnoqonayey degmada Ceel Afweyn, aniga iyo saraakiisha kale. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waxaanu tagnay meelihii shaqaaqadu ay ka dhacday markii hore. Run ahaantii waa soo marnay, waa wacyigelinay dadku, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu leenahay weliba aan kusii adkaynaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, oo iyada adigaa ku noola, nabadgelyadu iyada kuguma noola, in aada loo adkeeyo. Dadweynaha waa ugu mahad celinaa runtii, meel fiican bay marinayaan, gacantana iyagaa ku haya. Ciidanka qarankuna runtii aad iyo aad iyo booliskuba oo gacanta ay ugu hayaan, meel fiican oo wanaagsanna way maraysaa runtii.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa dhankiisa shacbiga degmada Ceel Afweyn ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada.
Saan horeba idinku sheegay, colaadda dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu ku tala jirnaa sidaanu dadka ay kala gaadheen gacmuhu siday gacmaha isku qabsan lahaayeen, ay walaalaha u noqon lahaayeen, ee u kala bogsan lahaayeen, annaga iyo guddida gobolkuba.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.